Maayarka Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo muddooyinkii ugu dambeeyey safar shaqo ugu maqnaa dalka Sweden islamarkaana dib uga soo laabtay ayaa ka warbixiyey ujeeddada uu daarnaa safarkiisu.
Wuxuu ahaa safarkaasi safar kooban oo muddo kooban aan ugu maqnaa. Saddex istaraatiijiyadood baan markaa ka duulanay inaynu arrintaa u marno. Mid waxay ahayd in aynu suuro gelino waxa loo yaqaano twinska ee degmooyin ama magaalooyin ka mida dalka Sweden inaynu magaaladeena la mataanayno. Mid kale waxa ahayd in dadkeena resource personska ee aqoonta le ee waxaweeye dalka ku sugan sidaynu u suuro gelin lahayn inay aqoontooda waxaweeye iyo khibradooda ay noola wadaagaan. Iyo mid kaloo ah inaynu wixii agab iyo muxuu ahaa qalab iyo gaadiidba ay waxaweeye aynu uga faa'iideysan karno adeegyada bulshadaynu dadka u hayno. Saddexdaa istaraatiijiyadood baan runtii jeclayn in annagoo iyaga kaashaana aynu waxaweeye fulino. Alxamdulilah, saddexdiiba waxaweeye si guulah ay noogu soo dhammaadeen.
Guddoomiyaha golaha deegaanka Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi isaga oo hadalkiisa sii wata waxa uu carab aabay.
Hadda waxaanu rajaynaynaa oo xidhiidh wanaagsan iyo bilow fiican noo soo bilaabmay magaalo ka mid a dalkii Sweden, Skellefteå loo yaqaano, oon rajaynayno mustaqbalka dhow in mar labaad aniga iyo xubno ka mida golaha deegaanku aanu safar ku tegi doono si aanu u jaan qaadno hirgelinta mataaneynta labada magaalood. Sidoo kale waxaan jecelahay iyadana in gruubka u horreeyay oo dhalinyarta dhulkaa wax ku baratay ay yimaadaan dalka si ay dadkooga ugu faa'iideeyaan, iyagoo annaga runtii aanu dee garab naga helaya. Inta saddexaadna inaynu qalabka iyo gaadiidka waxa weeye aynu u marano horumarinta adeegyada kala duwan aynu bulshada u hayno, oo maantaba runtii dhowaanaan ku wareejin doono qalab ay jaaliyadda reer Gabiley soo dhiibeen oo qalab caafimaad ah oo cisbitaalka Gabiley iyo kawa jaala ah, iyadoo qalab kalena insha Allahu tacaala uu ka dambeyn doono oo uu soo mari doono badda.
Duqa magaalo madaxda gobolka Gabiley waxa kale oo uu tacsi u diray dadkii waxyeelladu ka soo gaadhay roobabkii dabaylaha watay ee ka da'ayay xeebaha Somaliland.
Waxaan jeclahay inaan halkan tacsi uga diro dadkii ku geeriyooday masiibadii qaran ee dalka ka dhacday, oo aan samir iyo iimaan u weydiinay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka siiyo dadkii iyo eheladii ay ka baxeen iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba dadkii ku geeriyooday roobabkii dabaylaha watay ee ka dhacay weygii hore dalkeenna. Waxaan jeclahay inaan xukuumadda Somaliland iyadana uga mahad celino siday uga qayb qaadatay gurmadka dadka jilicda san ee guud ahaan gobollada Somaliland.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV.